Sida idiin muuqata, waxaa daqiiqado ka hor halkaani kusoo gabagabay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cudurka autism-ka oo dunida inteeda badan looga dabaaldegayay. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay meelaha dadka xanuunadaasi qaba ay ku nool yihiin. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo dhaqaatiir iyo ururada bulshada. Ugu horeyntii waxaa xafladan inta ay socotay khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururada bulshada. Xarunta Mustaqbal waxa ay ka mid tahay xarunta keliya oo Soomaaliya ka jirta halkaas oo qaabisha caruurta qabta cudurada autism-ka ah. Waxaana xaruntaasi dib u furay gabdha Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, ayagoo markaasi isagu xilqaamay in ay wax ka qabtaan baahiyaha markaasi loo qabo in caruurta Soomaaliyeed xanuunada baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horeyntii, Raxma Cabdiqaadir waa aasaasaha xarunta Mustaqbal. Waxa ayna noo sheegtay in xaruntan ay muhiim u tahay caruurta Soomaaliyeed, waana xaruntii ugu horeysay ee dalka markaasi laga hirgeliya.
Oo xaflad ay tahay xusida maalinta autismka adduunka. Adduunka waa laga xusaa, laakiin anaka wadankeeni maadaama uu lahayn xarumo baahiya gaar, waa xarunta keliya oo barnaamijkan soo gudbiso. Sidaa darteedii waxaan rabnaa wacyigelin badan inaan u sameyno bulshada, waalidiinta, mujtamaca dhan, dowladda, inaan kusoo baraarujino inay caruurtan ay jiraan, ay u baahan yihiin daryeel, ay u baahan yihiin in laga warqabo, ay u baahan yihiin xarun iyo ka badan, because baahida hal xarun ma dabooli karto. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga warqabo.
Dhanka kale, intii ay munaasabadani socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin markaasi kasoo qayb galay oo ugu horeeyo Sheekh Cabdixayi, islamarkaasi ayagoo sheegay in muhiim ay tahay in diiradda la saaray in caruurta baahiyaha gaarka ah qaba wax loo qabto.
Islaamku mabaadi iyo dadka sida ay bini aadam u yihiin in loola dhaqmo ayuu dhiirigelinayaa. Dadka sida gaarka ah ama loo malaynaayo inay bulshada ayna awood weyn ku lahaynna in loo adkaysto la joogooda aadaa loo ammaanay. Saasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya.
Waxaan bogaadinayaa xaqiiqatan wejiyada quruxda badan ee isugu jira hablaha iyo dhallinyarada wiilasha ee samafalka ah. Waxa ay u istaageen ee loo baahan yahay qof kasta oo ammaano saaran oo mas-uul ah wixii uu ku fakeri lahaa inay maanta ay noqdeen magaca boorkan sida la ii sheegay iyo munaasabadda adduunkoo dhan meel laga wada yaqaano inay tahay, balse laakiin annaga hal santar in laga yaqaano oo santarkan Mustaqbal oo faraca kooxdii dhimirka saan filaya sida doctoorka uu sheegayay.
Faraxsanahay Mustaqbal iyo gruubkeeda, wasaaradihii oo dhan oo shaqada kulahaa hawshaas waa idila joogaan. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqu insaanka qeybteeda caruurta, qeybteeda naafada waa idila joogaan. Wasaaradda caafimaadka waa idila joogtaa, qeybtii arrimahaas ay soo galaysa shaqadooda. Wasaaradda waxbarashada waa idila joogtaa, agaasimaheeni. Intaba garbihiinaan taaganahay, anna waa idila joogaa.
Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.